Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aan kaga hadlayno lacaga la siin jiray dadka aragga naafada ka ah oo la joojiyey. Muddo ku dhow 4 bilood ayaysan helin lacagihii taakulaynta ahaa ee la siin jiray dadka aragga la ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa wax barta. Dadka aragga la ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay wax ka bartaan iskuulle ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah. Iskuulladaas ayaana waxaa jira in ay helaan tabarucaado kala duwan oo meelo kala duwan laga siiyo. Maamulka gobolka Banaadir dadkaas waxa uu siin jiray lacago tabarucaad ah, kuwaas oo wax looga qabanayo baahida waxbarasho ee dadkaas haysata. Macallimiinta ayaana mushaaraad ahaan loo sii jiray iyo sidoo kale baahiyaha xilligaas jira. Dadka aragga la ayaana ahaa kuwo niyaddoodu ay tahay mid dhisan, maadaama ay yihiin dad iyagu wakhtigan wax baranaya. Balse waxaa soo shaac baxday in iskuulladii ay wax ka baran jireen muddo 4 bilood ah aanan la siin lacagihii ay hore u qaadan jireen. Lacagahaas ayaana la sheegay inay hore u qaadan jireen muddo dhowr sano ah. Joojinta lacagtaas ayaa waxaa lagu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, lacagtaas oo la siin jiray iskuullada ay wax ku bartaan dadka aragga la. Qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku eedeeyey in uu joojiyey lacag la siin jiray iskuullada si loogu kaabo macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulka ka howlgala. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka indhoolayaashu ay leeyihiin oo lagu magacaabo Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in 4tii bil ay ugu dambaysay aysan qaadan lacag dhowr kun ah, taas oo tabarucaad ahaan loo siin jiray iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho oo si lacag la'aan ah dadku waxay uga bartaan. Laga soo bilaabo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit ilaa marxuum Yariisow, waxaan heli jirnay lacag taakulayn ah oo bil walba ah, laakiin muddo dheer ma aanan helin. Markii aan raadinayna waxaa nagala xirtay albaabada, sidaas ayuuna yidhi Yuusuf oo ka tirsan dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Muqdisho, kana mid ah ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed. Yuusuf ayaa waxa uu go'aanka lagu joojiyey bixinta lacagtan ku tilmaamay mid ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waa amar ka soo baxay duqa caasimadda Muqdisho ayaa nagula yidhi markii aan raadinay, ayuuna hadalkiisa ku sii daray mas-uulkan oo la hadlay warbaahinta Muqdisho. Xiriirro aan la samaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda hoose ayaan heli weynay si aan arrintaas wax uga weydiino, mana jirto cid faahfaahin ka bixisay arrintan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayuu Yuusuf hadalkiisa ku gebagabeeyey. Agaasimihii hore ee ururka naafada ee gobolka Banaadir Basiire Cabdi oo ahayd gabar aragga la ayaa fulisay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo halkaas ku sugnaa xilliga qaraxu uu dhacayay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish weli kama aysan soo yeerin hadal ah in la joojiyey lacagtii la siin jiray dadka aragga naafada ka ah, gaar ahaan iskuullada ay wax ka bartaan. Inkastoo dadkan ay ku eedaynayaan in lacagtii iskuullada la siin jiray uu joojiyey guddoomiyaha, welina lagama hayo warqad uu ku joojiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir lacagtaas. Ma jirto sabab loo joojiyey oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u caddeeyey bulshada Soomaaliyeed. Shakiga ugu weyn ee lacagtaas loo joojiyey sababteeda ayaa dadka qaar waxay ku macneeyeen in ay tahay gabadhii aragga naafada ka ahayd ee isku qarxisay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Wakhtigaas wixii ka dambeeyeyna waxaa il gaara lagu fiirinayay dadka aragga naafada ka ah, iyadoo guddoomiyihii geeriyooday marxuum Yariisow uu dadkaasi kaalmayn jiray, iyadoona shaqooyin laga siin jiray xarunta maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo qaraxaasi markii uu dhacay kadib dadkaas ay soo wajaheen culaysyo kala duwan, waxaa meesha ka baxay la kulankii ay la kulmi jireen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, maadaama qof walba uu ka shaki qabo dadka aragga la, iyadoo gabadhaas lagu tilmaamay in ay ahayd mid ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, sidaasna ay ugu suurto gashay in ay qaraxaasi fulisay. Wakhtigaas wixii ka dambeeyeyba dadkaani ma aysan helin cid si gaar ah u kaalmaysa ama il gaara ku eegta, maadaama qof walba isaguba uu iska ilaalinayo inay waxyeello ka soo gaarto. Yaa u maqan dadkan aragga la iskuulladii ay wax ka baran jireen, maadaama si lacag la'aana ay iskuulladaas wax kaga baran jireen? Haddii la waayo taakulayntii maamulka gobolka Banaadir ee ahayd lacagtii iskuulladaas la siin jiray laguna maarayn jiray macallimiinta iyo sidoo kale xarunta iskuulka, maxaa isbeddeli karo? Isbeddelka ugu weynayaana waxa uu noqon doonaa in iskuulladaas ay soo wajahaan culaysyo kala duwan, gaar ahaan in ay macallimiinta qaarkood isaga tagaan iskuulladaas haddii ay dhacdo inay heli waayaan mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Ilaa iyo iminka ma jirto dad isku xidho ah oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Muqdisho, iyagoo guddoomiyihii geeriyooday marxuum Yariisow ka haystay tixgelin buuxda dadkaas. Waxa uuna ahaa guddoomiye il naxariiseed ku fiirin jiray dadka aragga la, qaarkoodna shaqooyin ka siin jiray dowladda hoose, halka kuwa wax baranayana uu ku caawin jiray lacagta ay wax ku baranayaan iyo meesha ay ku hoyanayaan, qaarkoodna iskuulladoodu ay lahaayeen meelo hoy ah. Balse markaanayay dadkaasi waxa ay dareemayaan cidlo ah inaysan haysanin dad ka xigsada baahiyaha ay qabaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish isaga kama uusan hadlin doorka dadkaas ay ku yeelanayaan dowladda hoose, waase la wada sugi doonaa hadalka ka soo yeera guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama dadkaas markii ay adkaysan waayeen ay warbaahinta la hadleen, iyagoo ku eedeeyey in guddoomiyaha uu joojiyey muddo 4 bilood ah lacagihii la siin jiray dadkaas, iyagoo aanan helin lacagihii ay ku maarayn jireen iskuulka, sida mushaarka macallimiinta iyo sidoo kale baahiyaha kale ee iskuulka ka jira. Markii lacagtaa meesha ay ka baxdayna ay soo wajaheen culaysyo iyo caqabado kale dadkaasi. Hadalka ka soo baxay dadka aragga la ee Muqdisho ee ku aadan in ay waayeen lacaga la siin jiray labadii guddoomiye ee ka horraysay guddoomiyahan markii ay xilka hayeen ayaa jawaabteeda waxaa laga sugi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish sida uu kaga hadlo iyo waxa sababay in la joojiyey lacagta la siin jiray dadkaasi aragga la. Waa jawaabta dadkaas ay ku qanci karaan marka uu bixiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la wada ogyahay in maamulka gobolka Banaadir uusan soo wajihin dhaqaale xumo xilligan, balse dhaqaalihiisu uu yahay sidii hore ama markii uu guddoomiyihii geeriyooday xilka hayn jiray booska sidii uu ahaa ayuuna wakhtigan yahay. Laakiin waxa isbeddela ayaa ah in laga joojiyey lacagtii la siin jiray iskuullada ay wax ku bartaan dadka aragga la. Su'aasha isweydiinta mudan ayaase waxa ay tahay, hal qof oo isqarxiyey miyaa cadaadis iyo caqabad ku noqonaya dadka aragga la oo dhan, kuwaas oo rajo fiican ka lahaa mustaqbalka noloshooda, maadaama xilligan ay ahaayeen dad wax baranayay? Taakulaynta ugu badan ee la siiya dadka aragga la ee wax barta ayaa waxay ka helin jireen hay'ado caalamiya, balse wakhtigii dambe ayaa waxay wax ka helin jireen maamulka gobolka Banaadir, waxayna ahayd lacagaha la siiya dadkaas midda ugu badan oo ay helaan xilliga ay wax baranayaan. Iskuullada wax lagu baro dadka aragga la ayaa halka ay fiiriyaanna waxa uu ahaa maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo dad badan xilligan ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ku eedeynayaan in dadkaas uusan ku fiirin il naxariiseed, maadaama dadkaasi yihiin dad aragga naafa ka ah ayna u baahan yihiin in naxariis gaar ahaaneed loo naxariisto. Iskuullada xilligan ay wax ku bartaanna ay u baahan yihiin in la gacan qabto oo la taakuleeyo, iyagoo u badan dhallinyaro xilligan rajo fiican ka leh nolosha mustaqbalkooda, diyaarna u ah in ay wax bartaan si ay noloshooda dambe wax badan uga beddelaan. Rajo xumada xilligan soo wajahday ayaana ah in aysan ogeyn lacagahan iyo sababta looga jartay, sidoo kalena ay la'yihiin meel ay u maraan sidii ay ula xiriiraan guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ka codsan lahaa in lacagihii dib loogu fasaxo ama weydiin lahaa sababtii loo joojiyey lacagtaas iyo inuu wax ka og yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo qof walba oo Soomaali ah uu og yahay ama uu rumaysan yahay in uu joojiyey lacagtaas guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddiiba la joojiyey lacagtaas ay jirto, maadaama uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligan maamula, hadalka uu asagu sheegana uu ka soconayo xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waa dad aragga naafa ka ah misna u baahan gacan qabasho, waa dad u baahan ku dhiirigelin maadaama ay yihiin dad wax baranayo, waa dad noloshooda wax badan inay ka beddelaan diyaar u ah, xilligaanna mustaqbalkooda ka fekeraya. Waa dad ku qanacsan xagga aragga naafada ay ka yihiin, balse u baahan taakulayntii ay kaga baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed. Dowladda dalka ka jirta ayaana muddadii ay jirtay dadkaas waxay ahaayeen in ay helayeen lacagihii loogu talagalay, waxaana mararka qaarkood dadkaas ay wax ka helin jireen maamulka gobolka Banaadir oo isugu jiray kaalmo kala duwan, qaarkoodna ay ahaayeen in shaqooyin la siin jiray dadka kaalmaha ugu horreeya gala si la mid ah dadka kale ee wax bartay, kuwaas oo aragga aanan naafo ka ahayn, waxayna ahaayeen shaqooyinka ay ka helaan maamulka gobolka Banaadir kuwo xuquuqdoodu ay la siman yihiin dadka kale ee aragga leh. Balse wakhtigan la jooga ayaa dadkaas waxay yihiin kuwa aanan haysanin xuquuqdii ay shalay haysteen markii uu noolaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Marxuum Yariisow, waxayna codsi u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ku aadan in uu kaga jawaabo waxa loo joojiyey lacagtaas iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in la joojiyey lacagtaas, ayna u baahan yihiin in xilligan dib loogu fasaxo lacagihii muddada 4ta bil ah oo aysan helin. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dadkaas u soo jeesanayo, balse muddadii 4ta bil ahayd oo ku mashquulsanaa howlo kale iyo shaqaalihii ka howlgalaya xarunta dowladda hoose. Mashquulka kadibna guddoomiyaha dadkaas uu dib ugu fasixi doono lacagahooda. Inkastoo arrintaas ay tahay hadal ama fakar ay qabaan bulshada qaarkood, waxaase wax walba ay soo ifbixi doonaan markuu arrintan ka hadlo Guddoomiyaha gobolka Banaadir. Isaga ayaana caddayn doona cidda joojisay iyo in uu wax ka ogyahay lacagta laga joojiyey dadka aragga la iskuullada ay wax ka bartaan. Tallaabada uu qaado Cumar Finish ayaana dadku ay dhowrayaan wakhtigan, waxaana rajo weli ka leh dadka aragga naafada ka ah oo iskuulladoodu ay doonayaan in lacagihii la siin jiray mar kale dib ay u helaan, 4ta bil ee maqanna la siiyo, maadaama xaq ay u leeyihiin in la siiyo muddadaasna ay ka maqneyd lacagtoodu. Daawadayaal, waxaan intaas ku hakinaynaa warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo lagu eedeeyey in uu joojiyey lacagihii la siin jiray iskuullada ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah, kuwaas oo aanan helin lacagahoodii muddo 4 bil ah, waana markii uu yimaaday xafiiska guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan iyo la socodkeeda iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalka All Banaadir.